Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabinii taxliilin kale oo ka mid ah barnaamijka Caawa iyo Faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Waa 5-ta bisha Juulaay sanadka 2026. Tabinta caawa qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga soo sheegayaa meel ku dhow xuduudaha wadamada Urdun iyo Masar, halkaas oo ay ka sameynayaan ciidamada Israel. Dhaqdhaqaaqan ayaa laga baqayaa inuu keeno isbeddel cusub oo dagaal ah iyo weliba xaaladda gobolka Bariga Dhexe in ay faraha ka baxdo. Muxuu Netanyahu ciidamadiisa xilligan u amray in ay dhaqdhaqaaq ciidan sameeyaan, xilli ciidamada wadanka Masar ay samaysteen saldhig casri ah oo ciidamada istaraatiijiyadda wadankaasi ay ku shaqayn doonaan? Afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ku dhawaaqay in ay dagaalka gobolka Bariga Dhexe uusan noqon doonin mid xasilooni ay ka timaado ilaa ciidamada wadanka Iiraan ay xoreeyaan magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu sidoo kale ku dhawaaqay in uusan aqoonsanayn dalka Iiraan wax la yidhaahdo jiritaanka dowladda Israa'iil ay leedahay. Maqnaanshaha Mujtaba Khamenei ee aaska aabihii ayaa waxa ay dhaliyeen su'aalo aada u culus oo iminka ka dhex taagan gudaha wadanka Iiraan iyo guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna caawa waxa uu la hadlay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Dunida caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira, waxaana laga baqayaa isbedelo adag in ay dhacaan, iyadoo xaaladda ay u muuqato gobolka Bariga Dhexe in ay isbedelo waaweyni ka soo socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo la xiriira wararka ugu dambeeyey ayaan dhacdadan iyo tusmadan labaad ku faaqidi doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Ciidamada Israa'iil ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada xuduudaha wadamada Masar iyo Urdun, xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe laga soo sheegaya isbedelo waaweyn inay ka jiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa ka baqanaya xulufada isbahaysanaysa ee gaashaanbuurta wadamada Sunniga ah, sida wadamada Turkiga, dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Masar. Arrintan ayay dadka qaar ku tilmaamayaan inay tahay Israa'iil inay samayso in wadamadaasi ay feejignaan xooga geliso, iyadoo tani laga baqaya gacanka hadal inay keento. Waxayse sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo xalay madaxweynaha wadanka Masar General Cabdifitaax Al Sisi oo ku labisan dharka ciidamada militariga uu xarig jaray xarun weyn oo ay isticmaali doonaan ciidamada wadanka Masar, oo istaraatiijiyad ahaan loogu talagalay inay noqoto talis dhexe oo laga maamuli karo hal dagaal oo wadankaasi uu galo, iyadoo dhammaan talisyada kala duwan ee ciidamadu ay ku wada sugan yihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada badda ee nidaamkaasi ay xoojiyeen joogitaanka gobolka Badda Cas kadib digniino amni oo ka degaya suurtagalnimada weerar lagu qaado magaalada Eilat, sida ay wararku tilmaamayaanba. Sida uu qoray wargeyska The Macaarif, ciidamada badda ayaa si weyn u kordhiya heegankooda, inkastoo aan lahayn xog sirdoon oo caddaynaysa inuu jiro weerar si dhow loo qorsheeyo oo ka dhana Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada badda ee gobolku ay ku wareejiyeen doomaha dagaalka ee nuuca Super Dovra la yidhaahdo, kuwaasi oo caan ka ah baa layidhi xawaaro sare iyo awood ciidan oo xoogan. Doomahan ayaa waxaa hore u adeegsan jiray howlgallada ka socda badda Mediterranean-ka markay ciidamada Israa'iiliyiintu qayb ka noqonayaan. Digniin laga bixiyo weerar suuragal ah ayaa bannaanka hadda u soo baxaya. Sida ay sheegayaan warbixinta, madaxa hay-adda ammaanka gudaha Israel David Zini ayaa shir gudaha ah uu ka digay in magaalada Eilat ay wajahi karayso khatar weerar oo u dhigma kii 7-dii Oktoobar 2023-kii. Wararku waxaa la sheegayaa in uu furay saraakiisha sirdoonka inay mudnaanta siiyaan diyaarinta qorshayaal xoogga lagu saarayo weerar ka dhan dhulka ah oo lagu qaadi karaya baa layidhi magaaladaasi. Xadka Urdun iyo Masar ayaa aada loo adkeeyey.
Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Eilat ay leedahay xaalad juqraafiya oo xasaasi ah, maadaama ay ku taallo meel ay isaga yimaadaan dhowr xuduudood oo kala duwan. Magaaladu waxa ay dhinaca bariga ka xigtaa, baa layidhi, Urdun, halka dhinaca koonfurta ay kaga beegan tahay Masar, halka dhinaca koonfureedna ay kaga aadan tahay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sababtaasi awgeed, hay'adaha ammaanka Israa'iil waxay u arkaan Eilat meel u baahan ilaalin dheeraad ah, maadaama aysan lahayn quto dheeri difaacoo ku filan, gaar ahaan dhinaca badda, sida wararku ay qeexayaan. Weli lama xaqiijin jihada weerarka uu ka imaan karayo, laakiin dhaqdhaqaaqa waxa uu ku soo aadayaa xilli feejignaan xoogle ay sameynayaan ciidamada wadanka Masar. Ilo amni oo Israa'iili ah ayaa sheegay in kasta oo digniin si dhaba loo qaaday, aysan jirin baariyey ilaa iyo hadda xogo sirdoon oo xaqiijinaya koox gaara oo la qorsheynaya in weerarkaasi ay qaado. Ciidamada ammaanka nidaamkaasi ayaa kordhiya feejignaanta iyo ilaalinta magaaladaasi, iyadoo la isku diyaarinayo xaalad kasta oo suuragal ah oo ka iman karaysa weerarka in lagu qaado. Haddii aan eego wararka kale ee ka imaanaya caawa gobolka Bariga Dhexe, waxyaabaha ugu weyn ee diiradda la saaraya waxay tahay su-aalaha ka imaanaya sababta Mujtaba Khamenei aaska aabihii uga maqnaaday, iyadoo tani ay haddaba bilaabeen kumanaan su-aalaha inay bannaanka keenaan shacibka. Kumanaan kun oo qof ayaa Axadda isugu soo baxay magaalada Teheraan, iyagoo ka qayb galaya aaska janaasada hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei, iyadoo maalinta labaad ay sii socdaan munaasabadaha aaska oo la filaya inay socdaan ilaa iyo Khamiistayna soo aadan. Goobta lagu dukaday janaasada oo ahayd masallaha weyn ee Imaam Khumeyni ee Tehraan iyo wadooyinka ku hareeraysan ayaa waxaa buux dhaafiyey dadweyne aada u fara badan. Salaada waxaa hogaaminayay Aayatullaahi Jacfar Asubxaani oo 97 jira, waxaana sidoo kale lagu dukaday afar xubnood oo ka tirsan qoyska Khamenei oo la sheegay inay ku dhinteen weerarka Maraykanka iyo Israel ay qaadeen 28-kii Febraayo, kaas oo huriyey colaadii ugu dambeysay ee gobolka Bariga Dhexe. Marxalad xasaasi ah ayay Iiraan ku jirtaa, sida ay khubaradu ay tilmaameenba. Munaasabadda ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli wajahaysa, baa layidhi, dalkaasi Iiraan marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Dowladda ayaa doonaysa inay muujiso midnimo iyo adkaysi kadib dhacdooyinkaasi bannaanka yimi. Safka hore ee salaada waxaa ka muuqanaya madaxda ugu sarreysa waddanka oo ay ka mid ahaayeen Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Axmed Fahadi iyo taliyaha ciidamada guutada loo yaqaano Faylaq Alqudus ee Ismaaciil Khani. Saddex wiil uu dhalay madaxweyne hogaamiyaha wadankaasi ayaa ka qayb galay ee maanta jinaasada loo sameynayay, laakiin Mujtaba Khamenei oo aabihii dhaxlay madasha kama soo buuqan. Tani waxay keentay su-aalo aada u ballaaran. Munaasabadda waxaa ka qayb galay saddex ka mid ah wiilashii Cali Khamenei, kuwaasi oo kale ahaa Mascuud Khamenei, Mustafa Khamenei iyo weliba Maytham, kaasi oo la sheegay in uu ka mid ahaa dadkii janaasada joogay. Si kastaba ahaatee, maqnaashyaha ugu weyn waxa uu ahaa wiilka labaad ee Mujtaba Khamenei oo 56 jir ah, kaasoo dhowaan loo doortay hogaamiyaha cusub ee dalka kadib geeridii aabihii. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa hore u sheegay in Mujtaba uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey. Hase yeeshee, tan iyo markii uu xilka loo doorto horaantii Maasho, ma uusan ka soo muuqan meel fagaaro ah, mana uusan jeedin wax khudbad ah, iyadoo keliya la baahiyey qoraallo la sheegay in ay ka soo baxeen isaga. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn iyo su'aalo badan oo ku saabsan xaaladda caafimaad iyo sababta uga maqnaa munaasabadda aaska. Madaxaan laga arkin munaasabadda ayaa aada sidoo kale loo hadalhayay. Waxaa ka mid ah Maxamed Khatami, Maxamuud Axmedi Najaad iyo Xasan Ruuxaani. Saddexda hogaamiye ayaa xiliyo kala duwan khilaafo siyaasadeed iyo aragtiyo isdiidan la lahaa Cali Khamenei intii uu talada hayay. Lama oga inay arrintaasi uga maqan yihiin jinaasadiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo hadda hogaaminaya wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee laga doonaya inuu soo afjaro colaadda ayaa bartiisa X waxa uu ku sheegay: "Shacabka Iiraan waa midaysan yihiin, guushana waxay gaari doontaa xaqeenna."
Barordiiq iyo dareen shacab oo weyn ayaa laga dareemayaa gudaha wadanka Iiraan maanta oo darajada heerkulku ay ahayd 35 digrii. Magaalada Tahraan ayaa dadkii ugu badnaa isku soo baxeen, waxaana dhammaantood ay doonayeen in loo aaro Khamenei oo aan laga sabrin arrintaasi oo keliya. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa waxa uu ku dhawaaqay dowladda Iiraan inaysan aqoonsan wax la yidhaahdo dowlad Israa'iili ah, islamarkaana ciidamadoodu aysan nabad qaadan doonin ilaa inta laga xoreynaya magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa waxa uu shaaciyey markii uu la kulmay hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta Islaamiga ah ee Xamaas. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in diblomaasiyadiisu dalka ay u adeegaysa baa layidhi xoojinta guulaha lagu gaaro goobaha dagaalka, isagoo carabka ku adkeeyay in Iiraan ay si rasmi ah guul uga gaartay Maraykanka, islamarkaana aysan aqoonsan wax la yidhaahdo dowlad Israa'iili ah. Qaalibaaf ayaa hadalkan sheegay intii Tahraan uu kaga qaybgalaya gudoomiyaha golaha hogaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas Maxamed Darwiish oo ay kulan wada yeesheen. Waxa uu sheegay in guulaha diblomaasiyadda ay mar dhaliyaan, marna dalka uu mar yeesha baa layidhi awood difaac iyo weliba wadaxaajood siyaasadeed oo aada u xoogan. Diblomaasiyaddu waxay xaqiijinaysaa oo in lagu adkaysto guulaha laga gaaro goobaha dagaalka, taasina waxay suuragal noqon kartaa marka dadku ay diyaar u yihiin difaac, islamarkaana uu wado dadaallo diblomaasiyadeed, ayuu yidhi Qaalibaaf. Tanina waxay ka dhigan tahay guusha waddankeenna uu ka gaaray dagaalkii ugu dambeeyey. Qudus waa bartilmaameedka dowladda Iiraan, waana la xoreynayaa mar aan fogeyn, ayuu Qaalibaaf hadalkiisa ku yidhi. Gudoomiyaha baarlamanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa sheegay waxa uu ku tilmaamay aargudashada dhiigga hogaamiyaha hore ee waddankaasi Iiraan Cali Khamenei, oo ay ku jiraan baa layidhi xoreynta magaalada Qudus, taasi oo laga rajaynayo ciidamada dowladda Iiraan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in mowqifka Iiraan uusan isbedelin, isagoo yidhi Iiraan nabad lama galaysa Maraykanka, mana aqoonsan doonto wax la yidhaahdo Israa'iil. Taageerada xulifada ayuu sidoo kale ku tilmaamay guulo aada u ballaaran oo waddankiisa waxweyn ugu dhigan. Gudoomiyaha baarlamanku waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay sii wadi doonto taageerada ay siiso waxay ugu yeertay jabhadaha iska caabinta, isagoo xusay in taageeradaasi ay noqon karayso mid ciidan ama mid siyaasadeed, iyadoo ay ku xiran tahay buu yidhi duruufaha waddankaasi uu marayo. Sida uu sheegay, mararka qaar taageerada waxaa lagu muujin karaa awood military, halka xaaladaha kalena loo adeegsan karo cadaadis siyaasadeed iyo wadahadal diblomaasiyadeed. Qaalibaaf waxaa kale uu sheegay in dowlado badan oo Islaami ah ay hadda garwaaqsadeen iskaashi ay la yeeshaan Maraykanka iyo Israa'il in uusan damaanad siin karin nabad, taasi oo laga bartay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Wadahadallada Maraykanka ayuu soo hadal qaaday intii uu arrintan joogay. Khilaafku waxa ay Qaalibaaf waxa uu sheegay in Iiraan iyo Maraykanka ay u sheegtay in ilaalinta midnimada dhuleed iyo weliba dalalka gobolka iyo joojinta dagaalada ka dhanka ah xulifada Tehraan ay tahay qadcas oo lama taabtaana. Xamaas ayaa waxa uu rajeeyo guul weyn in la gaari karayo, iyadoo guddoomiyaha kooxduna uu ku tilmaamay dowladda Iiraan dagaalkii gobolka Bariga Dhexe inay ka muujisay ad adeygii guulo aada u ballaaran. Gudoomiyaha golaha hogaanka Xamaas Maxamed Darwiish ayaa sheegay in waxyaabaha lagu heshiiya wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay yihiin guul weyn oo u soo hoyata dhinacyada uu ugu yeeray jabhadaha iska caabinta. Waxa uu sheegay in qodob kasta oo heshiiska ku jira uu yahay guul ay Iiraan gaartay, islamarkaana ay ka dhigan tahay guuldarro Maraykanka ku dhacday. Malaayiin qof ayaa ka qayb galaya munaasabadan aaskeeda. Tanina waxay dowladaha qaar ku tilmaameen in ay tahay awood cusub iyo weliba kacdoon dowladda Iiraan ay ka muujisay dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka socday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadallo taleefon la yeeshay hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba hogaamiyaha kale ee wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, kadib markii dagaalo aada u xoogan iyo duqeymo aada u tiro badan lagu qaaday magaalada Kiev, taas oo awoodda ciidamada Ruushka aada loogu ogaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii wadahadal taleefon oo kala duwan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka Vladimir Putin.
Iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo muujiya diyaar u ahaanshiyaha Maraykanka inuu dib u bilaabo dadaalada lagu soo afjarayo colaada iyo dagaalada culus ee ka taagan wadanka Ukraine. Trump iyo Putin oo wada hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in nabadda ay muhiim u tahay xilligan. La taliyaha Kremlinka wadanka Ruushka Yuri Ushakov ayaa sheegay in wadahadalada Trump iyo Putin uu socday ku dhowaad 90 daqiiqo maanta oo keliya. Sida Ushakov uu tilmaamay, Trump waxa uu soo jeediyey in Maraykanka uu gacan ka geysanayo helitaanka xal siyaasadeed oo lagu soo afjarayo dagaalada, isagoo intaasi ku daray kadib ka qaybgalka shirka isbahaysiga NATO ee toddobaadkan. Trump ayaa sidoo kale sheegay ergageysa gaarka Steve Witkoff iyo Jared Kushner inay sii wadi doonaan dadaalada dhexdhexaadinta, islamarkaana ay diyaar u yihiin booqasho kala duwan oo ay ku tagayaan magaalada Moscow. Ushakov waxa uu sheegay in Trump uu mar kale xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay in dagaalka degdega ah ee lagu joojinayo laguna gaarayo xal nabadeed oo waara ay muhiim tahay. Dhankiisa, Kremlinka ayaa waxa uu tilmaamay wadahadalka waa mid wax ku ool ah oo isfaham muuqa keeni karaya, isagoo sheegay in Ruushka uu weli doorbidayo xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo waafaqsan danihiisa gaarka ah. Putin waxa uu sidoo kale sheegay ciidamada Ruushku inay sii wadayaan horumarkooda goobaha dagaalka, islamarkaana ay la wareegayaan deegaano cusub, taasoo aan gacanta dowladda Ukraine lagu celin doonin. Intii uu socday wadahadalka, Putin waxa uu muujiyey rajada ah in dadaalada diblomaasiyadda ee Maraykanka ee la xiriira Iiraan ay horseedi doonaan xal waara oo labada dhinac ay gaaraan. Sidoo kale waxa uu dib u cusboonaysiiyey casuumaadii hore oo u fidiyey madaxweyne Trump in uu booqasho ku tago magaalada Moscow. Zelenski waxaa jira buu leeyahay fursado dhaba oo nabad lagu gaari karayo kadib wadahadaladii maanta uu la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Hogaamiyaha wadankiisa dagaalka lugaha u geliya ee wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagana xaqiijiyey in uu la hadlay Trump. Qoraal uu ku baahiyey barta Telegramka ayuu ku sheegay in wadahadalkeeda uu ahaa mid wanaagsan, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen xaaladda jiidda hore ee dagaalka ee dhirarkeedu uu gaarayo 1200 oo kilomitir oo ay ku dagaalamayaan wadamada Ruushka iyo Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay waxaa jira fursad dhab ah oo lagu soo afjarayo dagaalkan, go-aanka iyo hogaanka Maraykankuna waxa uu yeelan doonaa buu yidhi door aada muhiim u ah arrintan. Waxa uu intaa ku daray in heshiiskan uu noqonayo mid ay qayb ka noqon doonaan wadamada gaashaanbuurta NATO. Wadahadalka ayaa yimi kadib markii Ruushka Jamcihii uu ku dhawaaqay inuu la wareegay magaalada istaraatiiji ah oo ku dhow gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Hase yeeshee dowladda Ukraine ayaa si adag u beenisay sheegashadaasi. Zelenski ayaa ku tilmaamay warka Ruushka been cad, halka afhayeenka ciidamada Ukraine uu hadalkaasi ku sheegay inkasta oo dagaalka uu weli uu culus yahay, haddana magaalada weli ay gacanta ugu jirto ciidamada wadanka Ukraine. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka ayaa baahiya muuqaalo muujinaya madaxweyne Putin oo xiran darayska ciidamada, isaga oo uga mahad celinaya askarta Ruushka guulaha ay ka gaareen furimaha dagaalka, islamarkaana uu ku tilmaamay magaalada lala wareegay mid Ruushka u leh muhiimad weyn oo istaraatiiji ah. Dagaalka lagu haya magaaladaasi ayaa bilowday dabayaaqadii sanadkii 2025, waxaana tan iyo markaasi socday dagaallo culus oo u dhexeeya dhinacyada hadda sida weyn u loolamaya. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotay taxliilka iyo tabinta wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinka caalamka. Qaybtan intaas ayaan ku akin doonaa, warar kale ayaa noo soo socda ee fadlan YouTube-ka subscribe saara. Waa mahadsantiin.